Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo wasiiro tiro badan oo xukuumadda Somaliland ku jira ayaa waxa ay galabta dib ugu soo laabteen dalka, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxda qaranka, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu ku jiray qolka nasashada ee VIP da ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera saxaafadda waxaa uga warramay kulamadii uu la qaatay madaxda dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, isagii waftigiisaba loo soo dhaweeyey. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa in saxaafadeennii aad siiso socdaalkii aad.
Waxaanu muddo gaaban ugu maqnayn booqasho dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoona lagu martiqaaday. Waa dal aynu saaxiib nahay, xiriir badan aynaga dhexeeyo. Halkaa madaxdii iyo mas'uuliyiintii waaweynada dalka ayaanu la kulannay, umaradii iyo dadkii meesha xukumayay baa aad iyo si weyna lagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka labada dal ka dhexeeya, waxaanu ka wada hadalnay mucaawooyinkii iyo waxyaabihii aanu berigii hore aanu tagnana lagu ballan qaaday, wixii waddooyin lahaa, cusbitaalla lahaa, mashaariic kale biyo lahaa iyo wixii kale mashaariicii laga fulin lahaa. Mashaariicda waxa ka hirgeliyay, waxaan ka hirgelinayba way jiraan. Waxayna ballan qaadeen inay wixii hadhayna, hadday cusbitaalla yihiin iyo hadday waddooyin yihiin, hadday biyo yihiinba, intaba ay fulin doonaan. Waxayna aada u muujiyeen inay danaynayaan inay dalka Somaliland qaybo ka mid ay maalgashadaan. Mas-uuliyiin dalkaa ka tirsan oo dalka iman doonta dhowaanna way jiraan.
Guddoomiyaasha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna dhinacooda saxaafadda la hadlay oo wafdigan ka mid ahaa.
Lahaa madaxweynihii xoogaalka arrintaa ka ah waa ka warramay. Waxay la tihin anigu waxaan ku dari karaa inay tahay magaranaysaayey safarkani iyo safarkii Turkiga marka la isku daro in laba safar oo qiimo leh oo ay muujinayso inaynu hadda labada safarba aynu laba dowladood oo arrimaha Soomaalida gacan ku leh inaynu si buuxda ula macaamilay.
Qodob baan doonaya inaan caddeeyo. Qoladiina saxaafadda waxaad aada buunbuuniseen. Meesha waxaa loo tegayaa, waxaa lagu wada hadlayaa nimankii koonfureed, maxay ahayd, Soomaaliya iyo dowladdoodii baa in badan buunbuuniseen. Waxaan idin xaqiijinayaa warkaa inaan waxba ka jirin. Halkan kagamaanaan tegin inaan la kulanno, halkaana ugumaanaan tegin dooc iyo dareen wax arrintaa haya. Madaxda Abudabi nalamay soo qaadin, warkeed may hayn. Haddii iyagoo laba horeynu u sheegnay, waynu ku celinay. Madaxweyne wuxuui 100 sano hadday qaadanayso meel walbaynu ka nidhi, inagoo laba dowladood oo laba qarana oo wada hadli kara mooyaane nimankaa wax kale isugu iman mayno.